Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wa usalii wa usallimu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi addiin. Amaa bacd, weli waxaa noo socda kitaabkii Khud Caqiidatuka, kaasoo kitaabka iyo sunnada saxiixaa laga soo qaaday. Adducaa'u almustajaab, duca mustajaabo ah oo la ajiibayo Ilaahay idinkii. Qaala rasuuluullaahi, rasuulkii Alla wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: maa asaaba, ma asiibta, cabdan adoon, hammun walaa xasanun, murug iyo tiiraayo, oo faqaala yidhaahdaa: Allaahumma Ilaahayow, innii anigu cabduka, addoonkaagii baan ahay, wabnu cabdik, addoonkaaga canugiisii baan ahay, wabnu ammatika, addoontaada canugeedii baan ahay, naasiyatii, foodayduna biyadiga, gacantaadii ku sugan tahay. Meel aan u dhaqaaqi karo oo aan adiga ii fasixinoodan raalli iiga ahayn oodan iigu amrin ma jirto. Maadin fiya xukmuka, xukunkaaga dusheeda kii ku dareerayo ku soconaya waaye. Cadlun, waxaa cadaalad ah, fiya aniga, qadaa'uka, xukunkaaga waxaad igu xukuntayna caadil ahaasho waayo, waa shay cadaalad ah. As'aluka, waxaan ku su'aalanayaa oo aan kugu weydiisanayaa, bikulli ismin, magac walba, huwa kaasoo laka adiga, samayta bihi, aad ku magacowday, nafsaka, nafsadaada, magac dhammaantii aad nafsadaada ku magacawdaan kugu su'aalanaa, ow ansaltahu, ama aad ku soo dejisay, fii kitaabika, kitaabkaaga, aw callamtahu, ama aad bartay, axadan, axad oo min khalqika, khalqigaaga ka mid ah, aw ista'harta, ama aad ku guurisood ku raadaysay, bihi kaa, fii cilmi alghaybi, cilmulghaybka, cindaka, agtaada ahaaday, ku raadoobay oo ku sugan. Macnaha intaas waxaan kugu weydiisanayaa an tajcala alqur'aana, qur'aanka inaad ka dhigta, Ilaahayow, oo aad iiga yeesho rabiica qalbii, qalbigayga gugiisa, waa barwaaqada qalbiga, iyo wa nuura sadrii, sadrigayga iyo laabtayda nuurkii, wa jalaa'a xusnii, murugtayda kii feedi lahaa, murugtayda fayditaankeeda, iyo wadahaaba hammii, hammigayga, macnaha wajalaa'a xusnii, murugtayda, iyo wadahaaba hammii, xusnii, tiiraayadaydii, wadahaaba hammii, murugtayda bixitaankeeda. Ilaa hadduu jiro addoon muslim ah oo Ilaahay murug ama waxyaabo kale intay ku dhacday ducadaa ku ducaystay ee yidhi: Allow, addoonkaagii baan ahay, addoonkaaga canug uu dhalay baan ahay, addoontaadii canugeedii baan ahay, foodayda gacantaaday ku jirtaa, xukunkaaga igu dareersamoo igu socdaa, qadahaagii waxaad igu xukmisana cadaalad waaye. Magac walba oo adi kuu sugnaaday oo aad ku magacawday naftaada ama aad kitaabka ku soo dejisay, axad khalqigaaga ka mid ah aad bartay, ama aad ku dhex qarisood ku kaydisoo isti'haar ku ahaa oo ku dhex sugan cilmulghaybka agtaadoo cidna aadan barin, qofna aadan ogayn, intaasaa waxaan kugu weydiistay inaad qur'aanka iiga dhigto qalbigayga gugiisa, nuurka laabtayda, tiiraayadayda midda fayda, hamigaygii murugteedana midda iga qaada. Ilaa hadduu jiro addoon intaa sameeyey, adhaba allaahu hammahu wa xusnahu, Ilaahay hamigiisa iyo murugtiisa ayuu ka tagsiiyaa buu ka bixiyaa, wa abadalahu, wuxuuna ugu beddelaa, makaanahu, booskiisana, farajan, faraj iyo farxad, farxad iyo faraj baa loogu beddelaa. Saxiix, rawaahu Axmed.